Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cabdi Cumar, waa ku salaamaya walaal, adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sorry, waan ka cudur daaranayaa xilliga aad fariinta ii reebtay, waqti yar hore noo ahayd oo waan yar hurday. Dee arrintan aad tiri maaragtay waxaa lagu magacaabay isku xidhihii qurba joogta iyo qaran joogta beesha Kuumade. Runtii waa position aada u weyn, waanaad ku mahadsantihiin haddaad booska ii garateen inaan u qalmo. Insha Allah waana ka wada hadli doonaa adiga iyo odayaasha kale. Taa haddaan intaa kaga gudbo, su-aalo badan baad isoo weydiisay oo u badnaa maaragtay taariikh iyo bal qoyskan isaga ahee maaragtay beesha Kuumade, yacni xilliyadii iyo waqtiyadii waddanka ay hogaamin jireen. Runtii waxaa iska jirta beesha Kuumade waxay lafdhabar u ahayd ama ugu horreysay oo iyagu bilaabeen halgamo badan. Halgamadaas hadday noqdaan kuwii lagula jiri jiray Oromada ee maaragtay xuduudaha ee Jijiga, kuwii kale ku xigay ee maaragtay Daraawiishta, halgankii kasii horreeyay labadaba ee magaranaysa Axmed Gurey. Runtii intaasuba waxay ahaayeen dadkan beesha Absame halgamo ay hogaaminayaan. Marka su-aashaas adi weydiisay ah say u kala horreeyeen, saldanadii Jigjiga ka talinaysay ee Boqor Wiilwaal waxay ahayd 1854-tii. Marka middan Daraawiishta taasaa ka horreysay, oo dowladdii Daraawiishtu iyadu waxay ahayd xilligeedii 1899-kii bay ahayd. Middaa horena 1854-tii bay ahayd midii Wiilwaal. Taa markaan kasoo gudubno, dee kuwii kale halgamadii iyaga waad garanaysaa, Xaawataaki iyo Makhtal Daahir iyo iyaguna waa ka dambeeyeen. Oo Xaawataaki un xilligii hadda xornimada la qaatay 1969-kii bay ahayd. Laakiin taariikhahaas aad tiri waxbaad ka qortaa ee faraha badan, dee waa badan yihiin oo waqti dheer bay qaadanaysaa inaan ka sheekeeyo ama aan soo fadhiisto ay noqonaysaa. Nuur Caburiye, Suldaan Nuur Caburiye waktigiisii Suubaan Belel nin la yidhaahda isaguna oo dhinacan iyo maaragtay Reegoday ahaa ayaa jira. Mataan Ciideed ayaa jira isaguna. Boqortooyadii Amuudaan baa jirta oo ayaduna maaragtay boqortooyo aada maaragtay u caan ahayd oo reer Sacad ahayd. Amuudaan haddaad maqashay waxa weeye reer Sacadka oo maqaabulka boqortooyo maqaabulku lahaayeen oo nin reer Sacada hogaaminayay buu ahaa. Marka runtii taariikhahan qoysku aad bay u badan yihiin, waana in mar dhan laga sheekeeyo. Hadda haddii la yidhaahdo waxaa laga sheekeynayaa boqortooyadii Amuudaan ama maaragtay Nuur Caburiye, Suubaan Belel, Mataan Ciideed, isma qaadanayaan oo taariikho aada u badan weeye. Dadkaasi marka badanaa Ogaadeen region bay kasoo jeedeen, ama dadkan beelaha Absame waxay ahaayeen maaragtay dhinacan degan. Sidoo kale dhinacan NFD ayaga laftoodu taariikho aada u badan bay leeyihiin oo halgameed iyo maaragtay ayay ayaga laftoodu leeyihiin. Marka wax yar haddii aan maaragtay halkaa kuugu daro waxyaabaha soo weydiisay, waxaa ka mid ahaa shirarkii maaragtay Caruusha Accord iyo maaragtay waagii lagu qeybinayay NFD iyo Ogaadeen iyo dadkii ka qeybgelayay iyo doodihii. Ninkii la odhan jiray xoghayahay arrimaha maaragtay dibadda ee ugu caansanaa ama ugu cadcaddaa xilliyadaas waddanka Mareykanka, Henry Kissinger baa la odhan jiray. Kissinger marka wuxuu ahaa nin aada u doodaa oo balaaqale xilliyadaas 1976-dii dadkii maaragtay Soomaaliya wadamo xilliyadii la qeybinayay dadkii doodaha ka qeybgeli jiray buu ahaa. Marka ninkii la dooday ee Siyaad Barre u diray uguna aqoonta badnaa xilliyadaas dowladdii Siyaad Barre wuxuu ahaa nin la odhan jiray Doctor Cabdiqaadir Xuseen Qaasim buu ahaa. Wuxuu ahaa nin xilligaa ku hadlay ilaa lix luuqadood. Marka xiliyadaa doodaha uu la gelayay ninkaas Kissinger iyo isagoo ay gelayeen doodaha, Waxaa xoghayaha arrimaha dibadda ahaa Cabdiraxmaan Jaamac Barre, oo saad la socoto Siyaad Barre iskooyan ahaayeen, ilmo adeer ahaayeen, laakiin ma ahayn nin doodyahana ama balaaqo badan ma ahayn, ama xitaa luuqadaha ku fiican. Nin wuxuu ahaa maaragtay xoogaa luuqadaha iyo aqoonta aan saa maaragtay ugu fiicnayn. Marka Doctor Xuseen Cabdiqaadir Qaasin ayaa la doodi jiray ninkaa. Doodo badan baa dhex maray oo duuban oo ilaa hadda caalamka caan ka noqday oo uu weliba ka raayay asagu. Waa 1976-dii Octoobar. Waxaa lasii falanqeynayay dagaalada maaragtay Etoobiya iyo 77-kii dhacayay ayaa la falanqeynaya oo laga doodayay. Marka dooduhu badanaa waxay ku saabsanaayeen dhulkan NFD iyo Ogaden region oo Etoobiya iyo Kenya la kala raaciyey, iyo Ingiriisku arrimahaas maaragtay uu ugu daray dhulkaas Soomaaliyeed, qeybna u siiyey maaragtay u siiyey Etoobiya, qeybna uu siiyey Kenya. Doodo nooca ku saabsan bay ahaayeen. Marka waxay dadku dhahaan inta badan kolley doodaha wayna qoran yihiin ayagoo live ana ama duubanna waa la helayaa oo way jiraan, bal waan kuu raadinayaa. Laakiin Xuseen, Doctor Xuseen Cabdi, maaragtay Doctor Cabdiqaadir Xuseen Qaasin ayaa ku wingareeyey bay dhahaan, sababtoo markay doodayaan waxaad arkaysaa in badan inuu leeyahay "I agree with you, I agree with you," oo macnaheedu tahay waan kugu raacsanahay, waa kugu raacsanahay, waa kugu taageersanahay fakerkaa inuu leeyahay maaragtay Kissinger. Taa markaan ka gudbo, su-aashan kaleod soo weydiisay oo ahayd dowladihii Siyaad Barre iyo kaalinta ay ku lahaayeen maaragtay beesha maaragtay Absame ama Ogaadeenba. Haddii runtii boosas aada u muuqda oo maaragtay jagooyinka ugu waaweyn ee ugu culus la dhihi karo ayay kasoo qabteen. Isku mar bay waxay hayeen hadda tusaale hoggaanka siyaasadda oo kale oo Doolaal ah, ciidanka cirka oo maaragtay Siyaad Daa-uuda, ciidanka badda oo Maxamed Cumar Cismaan ah, ciidanka militariga oo Gebyow oo gaashaandhi kasoo ahaa, booliiska oo Kuukay ahaa, ciidanka maaragtay dowladda hoose ama dowladda hoose oo Shaf Sagaaro ahaa. Raggaana hadee badanaa waxaan u malaynaya waad garanaysaa Siyaad Daa-uud nin reer Isaaq uu ahaa. Maaragtay Doolaal oo isagana hogaanka siyaasadda ahaa wuxuu ahaa maaragtay nin reer Isaaq uu ahaa. Maxamed Cumar Cismaan isagana waad garanaysaa, nin reer Isaaq uu ahaa. Militariga Aadan Gebyow wuxuu ahaa gaashaandhigga, wasiirka gaashaandhigga, nin Ogaadeen oo Cawliyahana buu ahaa. Kuukay waad garanaysaa isagana. Ciidanka maaragtay ama dowladda hoose Shaf Sagaaro nin Makaahilu ahaa. Wasiirada oo kale dee iyagana waad garanaysaa. Haddaan kusoo noqdo wasiirada kale, beeraha oo kale wuxuu ahaa Bile Rafle Guuleed oo isaguna nin Makaahiil ah. Maxamed Axmed Cumar Jees, Maxamed Cumar Jees oo isaguna ahaa maaragtay wasiirka dalxiiska. Maaragtay marka jagooyin noocaasa iyo kuwo kaloo weliba fara badan ayay hayn jireen. Xilligii maaragtay marka la qaatay xornimada ee 1960-kii Soomaaliya, waxaa jiri jiray baarlamaanka Soomaaliya nin maaragtay xilligaa lagu wareejiyey oo noqday ninkii keliya ee maaragtay xilligaa ka shaqeyn kara qeybta administrationka ee maaragtay lagu aaminay Talyaanigu. Dadkii maaragtay xilligaa ay dheheen dadka ugu yar aqoonta badan buu ahaa. Wuxuu ahaa nin Ogaadeen oo la odhan jiray Aburaas. Aburaas markii dambe waxaa loogu magac daray oo caan uu ku noqday baabuurta Kawsarka ee ka dhex shaqeyn jiray magaalada Muqdisho ama Caasiyada. Wuxuu soo noqday sidoo kale oo ahaan jiray, kolley dadka dhalinyaradii lama socdaana, duqa magaalada Muqdisho ayuu ahaan jiray Aburaas. Marka dee taariikho badan baa jira oo ma aha wax mar iyo laba iyo lagu dhammayn karo. Haddii loo baahdo waa inaan barnaamijyo ka sameyno ama aan maaragtay live soo fadhiistay noqonaysaa, oo anigu waxoogaa liveka iyo waxaas faraha badan ma jecli. Laakiin haddee dadkii maadaama oo taariikho badan oo beena oo dadkii maaragtay waxaa la yidhi been fakatay run ma gaadho. Nimankan haddaan wada dhalanay ee walaalaheena reer Puntland, taariikh maaragtay hadda aan ku garanayo oon ahayn ninkaas ay yidhaahdaan maaragtay xilligii Talyaaniga ayuu la shaqeyn jiray, iyo laba prime minister oo kadib Kenadiid, Boqor Kenadiid ay dhahaan, oo maaragtay runtii ay ka horreysay saldanadan hadda aan kuu sheegaye maaragtay Garaad Wiilwaal oo iyadu boqortooyo hore ahayd. Kenadiid Marka laga soo tago taariikhda kaloo hadda nimankan reer Puntland ay leeyihiin waa inay soo noqdeen maaragtay laba prime minister iyo hal madaxweyne oo la dilay, maaragtay ayuunbay maaragtay ninkaasi ninka soo noqday maaragtay wasiirka aan idhaahdo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen 1969-kii, Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isna xilliyadaas ahaa. Marka Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo marna prime minister noqday 1969-kiina maaragtay ahaa ra'iisul wasaare, kabacdina madaxweyne noqday oo la dilay, iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo isaguna ra'iisul wasaare ahaa, iyo Cabdullahi Yuusuf ood garanaysaan oo hadda yimid. Dee taariikhda reerkaasi waa intaa marka laga tago Keenadiid oo dee laisku raacsanayn oo dadka qaarna ay yidhaahdaan boqortooyu ahaa, dadka qaarna yidhahdaan nin Talyaaniga la shaqeeyu ahaa. Mahana taariikh kaloo hadda intaa kasii fog oo ay yidhaahdaan maaragtay annagaa Daarood maamuli jiray, annagaa boqortooyo ahayn iyo annagaa madax ahayn iyo annagaa siyaasiyiin ahayn ma jirto. Marka runtii waxaan leeyahay waxyaabaha waxay ka mid tahay ummadda lagu jahwareeriyey ee dadka dhalinyarada lagu jahwareeriyey ee haddana noqotay maaragtay beenta maaragtay hirgashay noqotay ayay runtii ayay kamid yihiin waxyaabaha noocaas runtiina u baahan in laga daba tago. Hadda xilligii dowladdii Siyaad Barre ay dhacday ee la kala cararay, la kala tegayey, yacnaha dowladdii ugu dambeysay, wasiir gaashaandhig waxaa ahaa nin Ogaadeen oo ree Isaaqa oo la odhan jiray Xuseen Mataan ayaa wasiirka gaashaandhig ka ahaa dowladdii hadda Siyaad Barre ee maaragtay ugu dambeysay. Marka runtii waxaan kuu sheegayaa 1960-kii oo waqti aada u fog ahayd in xilligaa ayadaa ilaa iyo shan wasiir ay lahaan jireen maaragtay qoyskan Ogaadeen, oo maaragtay wasiiradaasi wasiirada maaragtay ugu tayada badan ama ugu aqoonta badan ay ahaayeen. 1950-kii nimankaas uu ka midka yahay Axmed Cumar Jees iyo Maxamed Cumar Cismaan iyo waxay ka soo baxeen xilligaa ayada Qaahira, oo dadku waagii hore magaaladan Awaareed maqashay, magaalo taariikh laho waxay ahaan jirtay, dhinacana Somaliland iyo xaggaa ku furan, dhinacan kaleetana iyo Hargeysa, dhinacan kaleetana Ingiriiska saldhig bay u ahaan jirtay. Marka dad badan oo xilligaa waxaa jiray dugsiyada hoose dhexe uga baxay, kabacdina Qaahira uu aaday waxbarasho 1950-kii. Sida igu maqaalaha Maxamed Cumar Cismaan iyo waxay isku galaas ahaayeen oo meesha isku yaqaaneen niman badan oo madax ka soo noqday madaxweynihii Sudan maaragtay iyo ayay halkaa wada joogi jireen oo maaragtay ay halkaa wax ku wada baran jireen, ninkii Mahdiga la odhan jiray iyo maaragtay ii sheeg rag badan bay halkaa maaragtay ay wada joogi jireen. Marka taariikhdu runtii waxay u baahan tahay in si dhab ah looga hadlo oo maaragtay run laga sheego. Laakiin dee hadda Soomaalidu waxa weeye waxaan jirin bay badanaa wax isu sheegaan oo maaragtay ay dadka ka dhaadhiciyaan. Marka bal haddii loo baahdo barnaamijyada mar kale aan kusoo noqon doonaa oo aan ka sheekeyn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Kolley waxaan idin bari doonaa dadka madaxda idiin ahaa ee dowladdii Siyaad Barre oo kale ama ka hor oo kale madaxda Ogaadeen u ahaa, sida maaragtay Cumar Macalin iyo Hilowle Macalin iyo oo dhammaantood Jubbaland ka iman jiray, halkaa laga soo dooran jiray, ragga ugu aqoonta badnaana ahaa ee maaragtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Mar dhan baan ka sheekeyn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, Jilib iyo kasoo geli jiray maaragtay doorashooyinka. Marka bal insha Allah hadda intaasaan yaan kusoo gebagabeynayaa waqtigoo igu yar dartii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee codkan dhegeysan doonta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.